Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Sala Allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed kama salayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan ee Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbaad joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta mowduuca aan ka hadleyno waxaa waaye taxanihii Asmaaullaahi Alxusnaa ama magacyada Ilaahay ee wanaagsan. Magacyada Ilaahay kulligooda way wanaagsan yihiin. Haddii aad xifdisidna waxaa waaye, maasha Allah tabaaraka Allah, jannada ayaad galaysaa waaye. Sababta aad jannada u galaysid maxaa waaye? Marka aad xifdisid, leanna Ilaahay isagaa ku xifdinaya. Markaa xifdisid, sharoo dhan waxaa waaye geesay kaa mareysaa. Ma noqonaysid qof sharta raadiya, ma noqonaysid qof mara dariiqii maxay ahayd xumaa, ma noqonaysid. Marka saas daraadeeda ayaa qofkii xifdiya oo jannada u galaya. Waayo qof Ilaahay gudihiis ku xifdiyey ee waxan ma sameynayo. Qofku Ilaahay doorta oo keliya ayaan xifdinaya magaca Ilaahay iyo Qur-aanka Ilaahay iyo qofku Ilaahay jecel yahay oo kaliya. Dadka qaar yar oo kooban intee in la eg ayaa bulshada maanta muslimiin intee in la eg ayaa dooratay yani inay noqdaan kuwa Ilaahay xifdiyo? Marka way yaryihiin, soo maha? Marka Ilaahay haddii aad xifdisid, isagana waxaa ku xifdinaya. Marka magacyada Ilaahay kulligooda way wanaagsan. Marka maanta waxaa noo soo qaatay magac Ilaahay Almaalikulmulk. Almaalikulmulk wuxuu leeyahay sheekhii qoray kitaabkan, magacan haddii aad rabtid inaad xurmad aad heshid ama qadarin aad noqotid, aadna rabtid inaad noqotid qof tanaad ah ama qani ah, tanaadnimada amba qaninimada qalbiga waaye. Baalka wanaagka haddii aadan qalbigaaga ku qanacsaneen, keligiisa ma ahan, qaninimada qalbiga ayuu isaga sheegayaa saan fahmaayo. Waxaad noqonaysaa qof isku filan ayuu leeyahay, xornimona waa ku noolaanaysaa. Waxaad noqonaysaa ayuu leeyahay qinaa'u nafsi, qof nafsadiisa qani ah oo maxay ahayd oo wuxuu haysto ku qanacsan oo maasha Allah tabaaraka Allah oo qani ah ayaad noqonaysaa. Xurmo iyo qadarina waad helaysaa, xorriyadna waad ku noolaanaysaa. Wax ka fiican ma leh intaas. Haddii intaas aad kulansatid, waxaa waaye maasha Allah tabaaraka Allah, wax ka fiican ma lahan. Yaa maalikul mulk ayaad ku celcelinaysaa ayuu leeyahay sheikha. Wax oo tiro ah, tiro kooban asaga ma sheegin, intaad doontid aad aqrin kartaa. Tan kaleente, yaa maalikul mulki, qulillaahu maalikul mulki, aayad oo waxaa jirto ku jirto Suurat Al Cimraan. Aayadaas akhri, maasha Allah tabaaraka Allah waaye. Maalikul mulkina ku wardi, aayadaasna joogtee: qul illaahuma maalikul mulki tu'tii mulka man tashaa tansicu mulka miman tashaa tacizu man tashaa watudilu man tashaa biyadika alkhayr innaka calaa kulli shayin qadiir تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. Aayadaas iyo magacan Ilaahay maalikul mulki ood ku wardisid, maasha Allah tabaaraka Allah. Tijaabo maahan Qur-aanka iyo magacyada Ilaahay iyo wax oo tijaabo maahan, yaqiin waa. Waxaad sameynaysid si yaqiin u samee. Markaad akhrisatid ee aayadaaseeti, huwaal waa cisiyaad ku noolaanaysaa iyo sharaf, yani dad ma u baahanaysa oo bini aadanka Ilaahay ayaa kaa deeqtoonaysiina. Ilaahay wuxuu kaa dhigayaa qof deeqtoon. Aayadaas haddii tijaabo ay kaa tahay, dadkii soo tijaabiyey saasay sheegeen, laakiin tijaabo maa. Qur-aanka waxaa waaye yaqiin waay, yaqiin waay aayadaas oo qul illaahuma maalikul mulk, magaca Ilaahay maalikul mulki ee ku jiro, maasha Allah tabaaraka Allah waay. Iyo magaca maalikul mulkigaas, yaa maalikul mulki, tusbaxa inta qaadat maalintii 100 mar, intaad awoodid 1000 mar aad ku wardisid, Ilaahay wuxuu kaa dhigayaa qof deeqtoon oo ka deeqtoon yani dadka waxa ay haystaan, oo isku filan oo xor ah. Gudahaaga xorriyadaad dareemaysaa, xorna waad noqonaysaa mar walba. Waa Ilaahay waxaa waaye aayaddaas wuxuu leeyahay Ilaahay asaga ima waa maalikul mulki, mulkiga adduunyada dhan asagaa iskale, soo maha? Boqorada dhan boqorkooda Ilaahay waa. Qofkuu doono waxa waaye wuu ciseynaa, qofkuu doonana waa duleynaa. Ilaahayna ma duleey. Marka Ilaahay naga dhigo qofku dadku uu ciseynaayo oo Ilaahay naga dhigo, intuu duleeyo Ilaahay nagama dhigo. Qofkuu doonana waxaa waaye waa siinaya irsaaqad, xisaab la-aan ayuu siinaya. Wayarsuqu man yashaau bikhayri xisaab, xisaab la-aan ayuu siinaya irsaaqad.
Marka wax dhintay ayuu wax nool kasoo bixiyaa, wax noolna wax dhintay ayuu kasoo bixiyaa. Isagaa awooda wax walba, sooma? Wax walba isagaa qaadir ku oo awooda. Marka aayadaaseeti faa'iidadeeda ay leedahay akhrinteeda, aayaddaas waxay ku imaatay magaca Ilaahay Maalikul Mulki ayay ku imaatay. Marka Maalikul Mulki haddii aad ku wardisid keligiisa, way kugu filan tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Cisi iyo sharaf iyo waxaad helaysaa qadarin, waxaad ku noolaanaysaa qaninimo, isku filnaashana waa gaaraysaa. Haddii aayaddaas aad kusii dartidna kaba sii fiican, maasha Allah tabaaraka Allah. Maxay ahayd? Marka waxaa jeclaystay maanta inaa idinla qaybsado magaca Ilaahay Maalikul Mulki. Ilaahay Maalikul Mulki ku wardi. Marka sheekhay qoray wuxuu dhahay kitaabkan magacaan, wuxuu dhahay marar badan qofkii ku celceliya xurmo ayuu helayaa dadka dhexdiisa. Haddii dadka aad horto aasaaska, haddii adiga dadka ixtiraamtid, waa lagu ixtiraamaya si walba haw, nooc walba haw. Hadda dadka ixtiraamtid, ayagana way ku ixtiraamaya, ixtiraamkaaga waa kuusoo noqonayaa. Wuxuu leeyahay, wuxuu yeelanayaa qadarin iyo xurmo ayuu dadka dhexdooda ku yeelanayaa. Tanaadna wuu noqonayaa oo qinaau nafsi ayuu noqonayaa, qof isku filan oo nafsadiisa qani ah ayuu noqonayaa. Qinaacu nafsi, qinaac nafsi ayuu noqonayaa, isku filnaasha oo nafsadiisa ay qani tahay. Haddii aad malaayiin haysatid laakiin nafsadaada ay faqiir tahay, waxa waaye foolxumo waa, sooma? Laakiin haddii Ilaahay waxba ku siin laakiin aad qani tahay, banaanka maxay dadka ku arkayaan? Inaad qani tahay, waayo gudahaaga ayaad aaminsan tahay inaad qani tahay, qanina waa tahay. Asbaab badan oo qaninimada, maxay ahayd, ma ahan hanti oo keliya ma ahan, oo kaa dhigaysa inaad qani ahaad ayaa kamid ah. Marka Ilaahay ku xamdi mar walba soo kacad, alxamdulilah. Ilaahay waxaa waaye "La in shakartum la aziidanakum" uu dhahay Ilaahay, haddaad igu mahadisaan waa idin siyaadinaa. Haddaad qininimo aad raadinaysid ood rabtid inaad qina aad noqotid, tan xurmada iyo qadarinta iyo ixtiraamka sheekhay qoreyaa dhahay, aniga ma dhihin. Magac Ilaahay Maalikul Mulkin wax aad u qurux badan waaye. Ixtiraam dadka ayaga ku ixtiraami doono. Qof walbo oo bani aadan ah waa ku qasbi kartaa inuu ku ixtiraamo, laakiin inuu ku jeclaado ma ku qasbi kartid. Marka ixtiraamka dadka gacantaada ayuu ku jiraa mar walba, waayo dadka si qurux badan haddaad ula dhaqantid, adigana wixii kuu soo noqonaya mar walba. Qiimahooda ee hoosa u dhigin. Qof walba ood aragtid waxa waaye qiimihiisa kor u qaad, adigana sidaas Ilaahay qiimahaaga ayuu kor u qaadaya mar walba. Waa ku mahadsan tahay daawada daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video waxay intaan kulmi doono, waxaan idinkaga tagayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.